Muuqaalkan waxaan isku eegi doonaa, saaxiib, wararka suuqa kala iibsiga, dhacdooyin kubadda cagta ugu dambeeyay. Saaxiib, muuqaalkaas kula fiiri doonaa. Saaxiib, soo dhawaa YouTube, subscribe, muuqaalkan ii share garay, like share ta ka hilmaamin. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaynu ku bilaabo, saaxiib, kooxda Manchester United ayaa waxay wada hadalla la yeelatay wakiilka ciyaaryahanka khadka dhexe ee Roma, ninka lagu magacaabo Manu Kone, balse waxaa la leeyahay wax wada heshiisa lama gaarin oo kooxda labada kooxood wax heshiisa oo hadda ay gaarin ma lahan. Laakiin waxaa la leeyahay xiddiga 20 jirka, 25 jirka oo shan kulan ayuu ciyaaray xulka Faransiiska. Marka waxaa leeyahay bandhig fiican markaas ka dhigay kooxda Manchester United ayaa waxay u arkayaan, la leeyahay, qiimeynayaan ama ay doonayaan ninka inay ku xoojiyaan khadka dhexe, maadaama ay u arkaan qad dhexe ciyaaryahan oo firfircoon, weliba da'yar oo 25 jira. Marka United ninkan waxay u aragtaa nin qadaxa. Marka hadda waxaa leeyahay inkastoo wax heshiis hadda aan la gaarin, wada hadalla ayay leeyihiin wakiilka ciyaaryahanka iyo kooxda ee Roma. Marka waxaa la leeyahay ninkani waa nin mustaqbala oo ay kooxda United u aragto inay qadka dhexe ku xoojin karto. Marka United waxay rabtaa ninka inay Premier League gaarto, maadaama ninkan uu bandhig fiican ka sameeyey Faransiiska iyo World Cup-ka. Marka waxaa la leeyahay ninkan waxay rabtaa inay United u soo rarto xagga iyo Premier League. Sidoo kale, saaxiib, Rodri ayaa wuxuu si weyn u doonayaa inuu xagaagan ku biiro kooxda Real Madrid. War waxaa la leeyahay Real Madrid wuxuu u arkaa nuucda Manchester City wax la sii jeedi karo ama wax la sii joogi karo ma lahan. Bernardo waa ka tegey, Kevin De Bruyne waa ka tegey, yaa isku soo haray? Halan oo banooni wax quudiya sugaya, Rayan Cherki oo naf dhaxaa lahaanin, yaa kale isaga yaaba kaleba, inta kale waa eber. Wax nin oo fiican oo weyn oo kale ma joogo. Hal ciyaaryahan fiican, Duku iyo Safiinaha iyo Cumar Marmoush iyo waxaas baa ii sheegaysaa. Waxaas waxaa leeyahay wax la jiidi kara ma ahan. Marka waxay leedahay wuxuu ninkii Rodri meeshaan xilliga aan ka dhuuma lahay ayaa la gaaray, ya xilliga aan ka dhuuma lahay Man City ayaa la gaaray, sababtoo ah CC kana waxba ma aysan samaynin, wax kuwa kuma guuleysan. Arsenal horyaalka qaaday, Champions League waxba kama keenin. Marka waxa uu leeyahay Rodri ninkan, marka wuxuu dareemayaa in meesha xilliga waqti waxaa jirta waqti ay habboon tahay meesha inaad iskaga tagtid, waqti ay habboon tahay inaad meesha iskaga ka dhuumatid ay habboon tahay jirta. Marka uu dadka waxgalka ay meesha ka tagaan inaad ka tagtaa dhaanta. Marka wuxuu leeyahay wuxuu dareemaya ninkan in uu City aysan waxba ka socon oo kooxda xitaa aysan haynin qorshe ay dib ugu dhisi karto kooxda Man City. Marka ninkan wuxuu soo aad u doonaya xagaa inuu ku jiro kooxda Real Madrid, wuxuuna xiiseynayaa inuu u wareego marka dhanka ay Spain. Marka ninkan oo World Cup-ka ka wacdareeyey, inkastoo ay Manchester ay doonayso ninkan inay dalab u bandhigto uga sixdo heshiis, laakiin waxaa la leeyahay ninkan asagu qandaraas inuu saxiix hadda ma doonayo, maadaama uusan ka arkaynin ama uusan Real Madrid uusan Manchester ka dhex arkaynin wixii uu rabay. Marka go'aankiisa ayaa yimid isagoo hadda waxaa la leeyahay uu doonayo inuu bal inkastoo Real Madrid waxaa la leeyahay ninkan ay ka tashatay oo ay rabto xagaaga dambe haddii uu xitaa ku biirayo in si free ula wareegto, laakiin bandhigii World Cup ka sameeyey ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ku qasbi karaa kooxda Real Madrid ninkan inay la wareegaan, maadaama ninkan bandhig wanaagsan ama bandhig qurux badan uu ka sameeyey xagga iyo World Cup-ka. Ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ka sii fogaanayaa ama uu ka sii durgayaa inuu ku biiro kooxda Barcelona, kadib markii kooxdu aysan wax tallaaba u qaadin ninkan xaggiisa, maadaama ninkan waxaa le mar wuxuu doonaya inuu ku biiro kooxda Barcelona. Marka waxa uu ninkan hadda u muuqdaa uu leeyahay nimankan Barcelona wax ka soo socda ma lahan. Barcelona ninkan aad u doonaya ninkan uu xagga Barcelona u dhaqaaqo, laakiin wuxuu dareemay inuusan Barcelona wax ka soo socda aysan jirin. Hadda waxaa leeyahay wuxuu wada hadallo la furayaa kooxda Turkiga ka dhisan lagu magacaabo Besiktas iyo dhan kale. Waxaa leeyahay waxaa macquul ah inuu isna sidoo kale wada hadallo ama uu isku bandhigayaa kooxda Juventus. Marka labada kooxood ayuu hadda rabaa inuu isku bandhigo, maadaama uusan uu arkay Barcelona aysan diiradda u saarnayn ama aysan doonaynin ninkan, ay diiradda koowaad ee Barcelona ay saartay Julian Alvarez. Marka weliba sidoo kale ilaa haddana aysan Barcelona go'aan ka gaarin ninka lagu magacaabo Ferran Torres. Marka Barcelona Torres waa isla eegi doonaa, laakiin ninkan wuxuu dareemay inuu Barcelona wax ka soo socda aysan jirin. Marka hadda waxaa ninkan wuxuu isku bandhigi doonaa xagga iyo kooxdaas Turkiga iyo Juventus ayuu aad u doonaya. Sidoo kale magacaabo Ferran Torres si uu ay ugala hadlaan mustaqbalkiisa, maadaama uu ninkan PSG doonaysa. Marka Barcelona waxay rabtaa ninkan inay fasaxda ma rabaan. Ninkan Barcelona waxay rabtaa inay uu sii joogo ee qandaraas uu ka socdo, inkastoo ninkan qandaraaskiisu uu dhow yahay oo 2027 yahay. Marka qiimihiis ayaa kor u kacay Ferran kadib markuu World Cup-ka uu ka ciyaaray, uu bandhig fiican ka sameeyey, oo weliba koonkii ay Barcelona ku go'aamisay, ay Spain ku go'aamisay World Cup-ka kuna qaad uu dhaliyay ninka Ferran. Marka waxay dareemaysaa ninka Barcelona in ninkan uu qiimihiisa kor u kacay oo PSG ay doonayso.
Marka waxay rabaan ninkaan heshiis inay ka saxaan, kadibna haddii xitaa iibinaya in qandaraas ama lacag fiican ay ku iibsadaan, si fiican ugu gorgortamaan. Laakiin haddii ninkaan ay faraha ka qaadan, sanadkan heshiiska waa dhacayaa, si free ayuu uga bixi karaa kooxda Barcelona. Marka Barcelona waxay rabtaa ninkan inay heshiis ka saxiixdo ugu yaraan, xitaa inay heshiiskan fasaxaan ma rabaan ya, maadaama aan ilaa hadda hubitaan la'aan uu yahay Julian Alvarez, ninkan hadda bedelkiisa aan la haynin, ninka lagu magacaabo Victor Osimhen aan la haynin, wax bedela ama uu bedeli kara Lewandowski maadaama aysan jirinin. Marka Barcelona waxay dareemaysaa ninkan Ferran in sanadka bisha seasonkan inaan bedel kale loo haynin, wax kale oo meeshaas xamaali kara maba jiraba. Inkastoo Barcelona ay leedahay ninka la yidhahdo madaxweynaha Barcelona uu leeyahay Deco, shaqo fiican uu hayaa, suuqa ugu galay, laakiin Barcelona waxay leedahay Ferran waxay rabtaa inay qandaraas ka saxiixdo. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Real Madrid ayaa maanta waxay ay rabtaa in la wada hadasho ama wada hadal ka saxdo ama ay mudnaan siinaysaa inay la hadasho ninka lagu magacaabo Vini Jr, kaasoo heshiiskiisa uu 2027 uu dhacayo. Marka Real Madrid waxay rabtaa ninkan inay qandaraas ka saxiixdo oo ay qandaraas cusub ama heshiis cusub la gaarto. Waxaana uu muuqataa ninkan inuusan hadda uusan ilaa hadda wada hadalla ay yeesheen oo qorsheynaya in Real Madrid ninkan wada hadallo fiican la yeelato si ay heshiis mustaqbal dheer uga saxiixaan. Marka Vini new mustaqbal waay. Vini Real Madrid aan ku aqaanaa, hadduu Vini waa tagaa, waa xilli waa ku fasaxnay, waa kibir badan moota Real Madrid ma barbaraya ciyaal war Ronaldo la fasaxay la iska bax. Marka Vini ma la celinaya? Nin Ronaldo fasax ma Vini celinaya? Laakiin waxaa ninkan waxay rabaa Vini inay sii haystaan, laakiin Barca Real Madrid hore ma ahan. Waagaas suuqa ciyaaryahano fiicana jooga. Hadda yaa doonee, yaa waa ninka aan suuq u doonaysa welise waa lagu diiday. Ciyaaryahan kasta oo tayale waa lagu dhaaftay, waa no for sale ku qoran, maba la iibinaya ciyaaryahan kasta oo tayale ku qoran. Yaa marka dee Vini fasaxyo keensay, yaa doonanaysaa? 2 sano xiriir koob la'aan aa tahay. Inkastoo sanad seasonkan Jose Mourinho aan laga yeelin koob la'aan, uu ciyaaryahano badan loo keenay oo loo keenay kii Bernardo Silva la keenay oo rag badan la iskugu keenay, haddana Real Madrid sanadkan koob la'aan ina loo baxdo looma malaynayo, sababtoo ah say isku soo dhiseen Barcelona oo weeraryahan fiican haysanin. Inkastoo Barcelona ayadu xitaa lafteeda soo dhisayso, haddii Barcelona la imaato ninka lagu magacaabo Julian Alvarez oo hel daafico kale la imaato oo xoojiyo ninka lagu magacaabo Pau Cubarsi, maadaama Pau Cubarsi uu laacib yahay, daafic fiican yahay, lagu tashan karan yahay, hadday la imaadaan markaasi suuq La Liga wuxuu noqon doonaa mid ka xiiso badan kii hore ama sanadihii lasoo dhacay, mid ka xiisa badan ayuu noqon doonaa. Marka Real Madrid waxay rabtaa ninka lagu magacaabo Junior Alvarez ee ninka lagu magacaabo Vini Jr inay heshiis fiican ka siixaan, maadaama ninkan ay mustaqbal u arkaan oo si joogisiisu wax weyn ka bedeli karto, qorshe weyn ay kala yihiin inuu ninkaas sii joogo kooxda Real Madrid. Sidoo kale saaxiib, haddaan isla fiirino ciyaartooyga kooxda xulka Spain kadib markay la dabaaldegeen kooxdooda, laakiin waxaa jira ciyaartooyga ballanqaadyo ay sameeyeen dhammaantood. Mid walba ballanqaad ayuu sameeyey ka hor World Cup-ka, wuxuuna sheegay hadduu ballanqaadkaas ku guuleysto World Cup inuu fuli doono. Haddaan soo fiirno ballanqaadyada sameeyey xidigaasi, Lamine Yamal kale wuxuu ballan qaaday inuu gar ka deysan doono, gar weyn uu deysan doono. Gavi wuxuu sheegay in uu tintiisa ka dhigi doono pinky, kalarka pinkiga inuu ka dhigi doono ayuu sheegay. Sidoo kale Pedri wuxuu sheegay isna inuu ka dhigi doono garkiisa, inuu ka dhigi doono casaan ama tima casaan inuu deysan doono. Ayaa ka wadaa ninka waxaa ka wadaa timo dahabi inuu deysan doono Pedri. Marka sidoo kale Ferran Torres wuxuu sheegay inuu tintiisa dhan madaxiisa uu xiiri doono ayuu sheegay. Cucurella wuxuu sheegay inuu jirkiisa ku sawiri doono wejiga tababaraha ee Luis de la Fuente oo wejigiisa uu ku sawiri doono jirkiisa. Marka tababaraha Spain waxa uu sheegay in ay ciyaartoyga ay leeyihiin ballanqaad kuwa ilaaliyo inay yihiin, in ballanqaadka ay sameeyeen inay ilaaliyaan laga rabo, maadaama ay ballan qaadin hortood inay mid walba uu samayn doono in uu fuli doono arrintaasi. Laakiin wuxuu ballan qaaday in ay uu sheegay inay yihiin kuwa ballanta fuliye, laakiin ayaga waxaa laga rabaa mid walba ballanta uu qaaday inuu fuliyo. Yamal garweyn deysta, kan kaloo madaxa Ferran tintiisa murduqa, tima dahabi inuu deysto Pedri, kan kale pinki inuu ka dhigto tintiisa, Cucurella ugu daran tattoo inuu ku sawiro wejiga madaxweynaha tababaraha xulka Spain. Ninkii Donald Trump ayaa wuxuu ka hadlay finalka World Cup-ka. Wuxuu sheegay in uu finalka World Cup yahay midkii ugu xiisaha badnaa ee weligii ka dhaca adduunka ka dhaca. Wuxuu ku leeyahay waxaan ogaaday ama aan maqlay ayuu leeyahay in afar jibaar uu ka weyn yahay ama ka xamaasad badnaay World Cup-yadii hore loo qabtay. Sidoo kale xitaa waxaan ma la ii sheegay yuu yiri, anuu afar aan islahayay in la ii sheegay yuu shan jeer, shan jibaar Inuu ka guulo badan yahay ama ka xamaasad badnaay World Cup. Warka wax rabo iska sheegaya Trump. Trump wuxuu rabo ma akhrina. Wuxuu ku leeyahay markii hore aniga afar jibaar baa u malaynayay, laakiin kuwa saaxiibada waxay ugu dhan golaha warniyo Trump waa afar jibaar ma shan jibaar waaye. World Cup-ka wuu ogin waxa ku dhacay, isaga dhan dagaal isqabqabsi qof warniyo World Cup saas isaga dhacay, laakiin wax hadda la hubo ama la leeyahay World Cup-ka waa saas u ahay ma jirto, laakiin waa hadalka sida isagu u dhigayo ninka lagu magacaabo Donald Trump. Sidoo kale, saaxiib yaal, FIFA ayaa waxa ay sheegtay inay baaritaano ku samayn doonto habdhaqankii ciyaartooyga xulka Argentina, maadaama ay habdhaqan xun sameeyeen oo ay dagaal gaafi. Maxaa ninkaas ku gelinaya? Gaafiya gaafiya gaafi, maxaa ku gelinayo adi arrinkaas? Waxa ku gelinaya maxaa waaye? Gaafi, maxaa baradaas adi arrimihiisa ku gelshay? Dadka yaryarkaan isku taagtaaga meelaha qaar waa laga fiirsadaa. Gaafiyo, meelaha aad isku gelaysid xaaladaha qaar waa laga fiirsadaa. Baradaasoo kale hadduu ceejo ku qabto nafta kaa qaado ka war ya war adigana kii fiirsatid waaye. Waxaa maqli jiray ridii dulduul baa libaaxay ku dhacdaa yah ama tixsiga dulduul badan waxay taas wuxuu ku dhacaa. Waxbaa qaar waa laga fiirsadaa, halisii ku geli karaa. Haddaad rag isku qaar isku taagtaagi jirtay oo laliigii meelaha markii joogo rag isku taagtaagi jirtay, World Cup-ka Paradise oo kale iyo raggaas oo kale iskuma taagtaago, halis waa xaaladooda. Marka waxay leeyihiin habdhaqankii xulka Argentina waaynu baari doonaa, waxaana kasoo aan ay baaritaan ku samayn doonaa ayay leeyihiin habdhaqanka xulka ee Spain ee xulka Argentina, maadaama ay ku dhaqmeen habdhaqan aad iyo aad u liita oo ah dagaal iyo buuq iyo rabshad inay ka sameeyeen World Cup-ka. Marka waxay leeyihiin waxaanu baaritaan xoog ku samayn doonaa habdhaqankaas ay ku dhaqmeen xulka ee Argentina. Kylian Mbappe balaayo leeyahay waxaa ku muujinaya saddex kulan, saddex World Cup uu ciyaaray, 22 kulan uu ciyaaray, 22 gool ayuu dhaliyay. Warniyo ninkaas balaayo waaye. Ninkaasi hadda World Cup soo socda waxaa lagu leeyahay waa 31 jir. 31 jir ayaa la jiraa, waxaa la dhaliyey 22 gool ayaa la haystaa. 31 ugu dar afar waa 35. Qasba marka ninkan laba World Cup soo socota waa ciyaari doonaan. Labada World Cup ee soo socota Messi iyo Ronaldo lix World Cup ay ciyaareen. Asa Messi iyo Ronaldo 21, Ronaldo waa kasii yaryahaba. Marka ninka saddex World Cup bisa la ciyaaray, 22 gool ayaa la haystaa. Marka haddii hal laba World Cup lagu darsado, ninkan waa buuxinaa laba soddonka, 30 gool waa buuxinaa, shaki ma lahan. Messi waa iskaga tegay asagu, Messi raggaas dhow waa iskaga tagay. Harry Kane kasoo daba dhow, Messi kasoo daba dhawaay. Marka ragga kale wax kasoo daba dhow oo kubadda cagta ciyaar aad u yaryihiin. Marka ninkan ayaa ninka koowaad ee World Cup kubadda cagta ugu gool badnaan doona qarniyada soo socda ama sanadaha soo socda, sababtoo ah wax kasoo daba dhow xitaa ma jiraan. Mustaqbalka ma ogi in ay isbedelaan, laakiin hadda nin Kylian Mbappe ku haysto gool dhalinta World Cup-ka cidna kuma haysato, isagaa ugu sarreeya. Saaxiib yaal, ciyaar baa dhigtaa. Macsalaama.